Wadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maanta Arbaca ahna u diyaargaroobeynaa daabatan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hub iyo gaadiid dagaalba ka dejisay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Gedo iyo wasiirka amniga ah Jubbaland oo guud ahaanba iskaga baxay Beled Xaawo una gudbay Kenya. Warbixino ku saabsan xaaladda wasiir Janan iyo Gado ayaan eegi doonaa. Jubbaland markii ugu horreysay waxay qiratay in guud ahaanba gobolka Gedo ay kala wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ka tiri Jubbaland sababta dowladda halkaasi u qabsatay? Warbixin ayaan kaga hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu baaq degdega kasoo saaray xaaladda Soomaalida ku nool wadanka China xilli cudur halis oo halkaasuu ka dilaacay, dhalinyaro badan oo Soomaali ahna walaac badan ay ka muujinayaan in cudurkaas ay qaadaan. Waxaa kaloo aad daawo doontaan dowladda Soomaaliya waxaa sheegtay in la qaarijiyay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xaafne shuruud ayuu ku xiray inuu la kulmo madaxweyne Qoorqoor ee lagu doortay Dhuuso Mareeb. Waxaa kaloo qeyb ka ah Deni Axmed Madoobe weli waxa ay wadaan kulamo Villa Soomaaliya ka dhan ah, Nairobi ayayna ka soconayaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran channelkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan soo gelino, si mar walba wararkeena ay kuu soo gaaraan. Waxaan ku hormari doonaa sheekooyinka la xiriira arrinta gobolkaasi Gedo oo xiisadii ugu badnaa halka ay ka jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya se diyaarad ayay ku daabushay hub iyo ciidan oo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi geysay. Guud ahaanba gobolka Gedo xaaladda ka jira ayaan eegi doonaa. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda gacan ku haynta waa degmooyinka Beled Xaawo Doolow ay kala wareegeen maleeshiya taabacsanad wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay degmada Doolow shalay galab, halka Beled Xaawo ay la wareegeen xalay, sida ay noo sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ah saraakiil ciidan oo ku sugan halkaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Doolow, halkaasoo ay la wareegeen isla maantana laga soo dejiyey hub iyo ciidanba. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa ay waday abaabul xoogan oo ka dhan ah maamulka Jubbaland ay ka waday gobolkaasi Gedo. Dowladda ayaana markan si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta degmooyinka gobolkaasi Gedo, taas oo qayb ahaan hadda u muuqata awoodda dowladda inay ku ballaarinayso qeyb ka mid a gobolkaasi Jubbada ah, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo, oo ah saddexda gobol ee ka arramiyay maamulka Axmed Madoobe. Qabsashada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa micnaheedu waxa ay tahay in dowladdu ay si buuxda ula wareegtay dhammaanba degmooyinka hoose gobolkaasi Gedo ka tirsan. Qabashada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa micnaheeda ah in dowladdu ay la wareegtay, sidaas waxaa inoo sheegay sarkaal ka mid a ciidanka dowladda ee horkacaya gulufka colaadeed ee ka jira gobolkaasi Gedo. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Beled Xaawo ay maanta waa arrintaas ayaa imaaneysa iyadoo weliba ay soo baxayeen macluumaad ku saabsan in wasiirka amniga Jubbaland uu iskaga baxay Beled Xaawo, isagoona u gudbay dhanka gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo magangelyo uu weydiisay. Booliiska Soomaaliya se shalay warbixin ay soo saareen waaran caalami ayay ku dalbadeen sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen wasiirkan. Haddaba waxaan dhanka kale eegaynaa saakay iyo wararkii ugu dambeeyay. Dowladda hub iyo gaadiid dagaalba waxay ka dirtay Muqdisho isla daqiiqado ka horna intuusan warkeena soo gelin ayay dowladdu ay ka dejisay halkaasi. Diyaaradii gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayaa lagu soo waramayaa in saakay dowladdu ay ka dirtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la geeyay garoonka ama diyaaradaas ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Doolow ee gobolkaasi Gedo. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in diyaaradaasi ka amabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna wada ciidamo iyo weliba hub aada u badan. Sidaa uu janalkiina xulashada ogaaday, gaadiidkan iyo hubkan faraha badan ee la geeyay halkaasi ayaa waxaa loogu talagalay ciidanka dowladda ee dhowaan la wareegay guud ahaanba gobolkaasi Gedo, gaar ahaan meelihii xalay ciidanku ay qabsadeen ee degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo. Dowladda federaalka ayaa toddobaadihii lasoo dhaafo waxay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhana Jubbaland ay ka wado koonfurta Soomaaliya. Xiisadan u dhexeysa labada dhinac ayaa sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeeya, iyadoo Jubbaland ay ka digtay in ciidamada lagu daabulayo degmooyinka kamid ah gobolkaasi Gedo. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadan dowladdu ay ka wado ee sii xoojinaya ama sii hurinaya khilaafka u dhexeeya hogaanka Jubbaland iyo dowladda. Arrimahan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo shalay wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday degmada Beled Xaawo, isagoo u gudbay dhanka iyo Mandheera si uusan gacanta dowladda u gelin.
Janan ayaana baadi goobaya booliiska Interpol. Haddaba daawadayaal, dhanka kale intaanan ka bixin wararka Jubbaland, isla maamulka Jubbaland waxa ay qirteen in guud ahaanba gacantooda markan ay ka baxdo gobolkaasi Gedo oo ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Jubbaland, Cabdi Xasan Sheekh Axmed, oo u waramay warbaahinta ayaa si kulul kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu ay ka wado gobolkaasi Gedo ee hoostaga maamulkooda. Wasiirka ayaa ugu horeyn ka soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu iyo ciidamada badan ay geysay degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq oo saacadihii lasoo dhaafay ee ciidanka dowladdu ay la wareegeen halkaas, wuxuuna ku tilmaamay magaalooyinkaasi inay ahayd labadii magaalo ee gacanta Jubbaland ee markan ka baxday. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay isku ballaarayso gobolkaasi Gedo, isagoo sheegay in dowladdu ay milatari iyo weliba hubba ay ku daabushay halkaasi. Cabdi Xuseen Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in Jubbaland aysan doonin in gacan ka hadal ama dagaal ka dhaca gobolkaas, islamarkaana sidaa darteedna ciidamada Jubbaland ay goor hore iskaga soo baxeen guud ahaanba gobolkaasi Gedo, ciidanka dowladana ay galeen. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda aysan doonin in ay la dagaalanto Al-Shabaab, balse ay rabto keliya inay burburiso Jubbaland. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan dowladdu ay ka waday qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo, oo markan u muuqda in guud ahaanba gobolka uu gacanta dowladda soo gala, maamulka Jubbaland ay lumiyeen fursadii ahayd gobolkaasi Gedo ay ku maamulayeen. Shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iskaga baxsado halkaas uu gaaray Mandheera, Kenya. Haddaba daawadayaal, wixii warar kusoo kordha xaalada dabcan Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana halkaasi ka soconaya, isla wararkeena iyo weliba warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkeena ka haray ayaan eegi doonaa ama wararkeena ka haray. Haddaba dowladda Soomaaliya xoog iyo xeeladba iyadoo u adeegsanaysa Jubbaland ayaa dhanka kale Nairobi waxaa ka soconaya shir aan kala go' lahayn oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Dani, oo ay wadaan shirkaas ay kaga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya iyo weliba dagaalka Gada ay ka wado. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka shiraya sidii looga fashili lahaa horumarka ay ku tallaabsanayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, halkaas ay ka wadaan mashruuc lagu curyaaminayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayagoo taageero weyn ka helaya Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya. Villa Soomaaliya ayaa mar kale laga shariya qorshaha. Sidaan xogta hoose aan ku helna, dhaqaale fara badan ayuu Imaaraadka Carabta ku bixinayaa sidii loo dhabar jibin lahaa howlaha Qatar uu ka wado Soomaaliya, taas oo cutubyo badan oo kamid ah ee ciidanka Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan ay bixiso Qatar. Dagaal siyaasadeed ayayna xukuumadda Dooxaha kula jirta qudheeda Imaaraadka Carabta. Khilaafka Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalka ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaya marka loo eego xaalada jirta, iyadoo hogaamiyaashan ay ku sugin magaalada Nairobi, halkan ay ka wadan kulamo aan kala go' lahayn oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Lamana oga natiijada kulamadaas iyo waxaa kasoo bixi doona. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sharuudu ku xiray inuu la kulmay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada qorshe uu kula kulmayo dhinacyada wax ka taban ee maamulkiisa ama diidnahnaanka dhismaha maamulka Galmudugta cusub, wuxuuna gogol u fidiyey magaalada Dhuusamareeb, xaruntaasi Galmudug, dhammaanba dhinacyada halkaasi ee Galmudug kasoo horjeeda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xalay qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, isagoo ka dalbaday inay wada hadal ay miiska ay ku wada yimaadeen, ay wada kulmaan magaalada Dhuusmareeb si xal waara loogu helo tobashada loo xaliyo. Wararka aan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Waare waa madaxweyne Qoorqoor uu shuruud waa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu shuruudu ku xidhay imaanshaha Dhuusamareeb, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro tabashada hore ee jirta, lagana garaabo qaladaadka dhacay, maamulkiisana xal waa maamulkiisana la siiyo garaabsho. Xaaf ayaa ka biyo diiday aqbalaada natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, wuxuuna warbaahinta u sheegay in asaga weli uu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Galmudug, islamarkaana muddo 8 bilood ay u hartay waqtigiisa. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku howlan isku soo dhaweynta dhinacyada Reer Galmudug ee diiday natiijadii doorasho ee soo baxday. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa dhankooda aada ugu adkeysay inaysan aqoonsaneyn doorashadii kusoo baxay Qoorqoor, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inay soo fargeliso mushkiladaha adag ee ka jira halkan. Galmudug ayaa weli aada moodaa xaaladii inay aada u cakiran tahay marka loo eego xaaladda halkaasi ka jira iyo qalalaasaha soo baxaya, inkastoo ay badi musharaxiintii mucaaradka ay aqbaleen. 1 iyo 2 warbixinadiina ugu dambeeya maanta. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sarkaal saro ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu qaarijiyey howlgal ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Mareykankana waxa uu ka hadlayaa faahfaahin uu ka bixiyey duqeyn ay ku dileen xubno muhiima oo Shabaab ka tirsan. Taliska Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo Mareykanka shalay uu ka fuliyey qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay Mareykanka waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo ka dhacday Beerxaani oo ku yaala galbeedka ee xiga magaalada Kismaayo. Sidoo kale Africom ayaa sheegtay in weerarkan lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ku xogan halkaasi. Africom ayaa sidoo kale xaqiijisay in duqeynta dhanka cirka ah lagu dilay sarkaal ka tirsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, kaasoo ku sugnaa deegaanka Beerxaani. Qoraal kasoo baxay Africom ayaa ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay gacanta ka geysteen ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan khasaaro xoogan oo lasoo gaarsiiyey oo ay ku dileen dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan waa dhinaca kale sarkaal ka tirsan ciidanka Danab oo la hadlay janaalkiina xulashada ayaa waxa uu sheegay in sarkaal sare oo kamid ah Al-Shabaab lagu qaarijiyey howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose. Wuxuu magaca sarkaalkaasi noogu sheegay Maxamed Xuseen Abu Muxsin, kaas oo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn ka dhacday waa duqeyn Mareykanku uu ka geystay Jubbada Hoose, sidaan oo kale uu sheegay inuu ku dilo xubin sare oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii la gudagalay sanadka 2020, diyaaradaha Mareykanka ayaa sare u qaaday duqeynta ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo duqeyntan lagu bartilmaameysanayo badi dadka waa hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baaq degdeg kasoo saaray xaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi China ama halkaas wax ka barata. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaya coronavirus oo ah cudur halisa iyo dhibaatadiisa wadata oo ka dilaacay wadanka China, dhibaatana ku haya dadkaasi reer Shiina ama China, ayaa sheegay in arday badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku go'doonsan magaaladu ka dilaacay cudurkan, kuwaasoo khatar ugu jira in cudurkan ay qaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in weli ardayda Soomaaliyeed aysan helin gurmad, loona baahay in dowladda federaalka ay wajahdo xaaladaasi, gurmad degdegan loo fidiyo. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda ay tabar haddii ay tabar yar tahay loo baahan yahay inay la kaashto wadamada kale awoodda leh si loo qaado dadka Soomaaliyeed ee wadamada kale la geeyo. Ugu dambeyn wuxuu baaqiisa uu ku jeediyey in gurmad deg deg ay u baahan yihiin ardayda ku nool wadankaasi China, kuwaasoo lagu qiyaasay inay gaareen 3000 oo arday oo wax ku barataa halkaasi. China waxaa ka dilaaca cudurka la yiraahdo coronavirus, oona cudur halistiisa leh lagana baqdi qabo. Qaar kamid a ardaydaas oo qudhooda janaalkiina xulashada la hadlay waxay sheegeen in baqdin badan ay ka qabaan in cudurkan ay qaadaan, maadaama cudurkan lagu kala qaado neefsiga, taasna ay tahay mid kaloo caqabadeeda leh. Qaar kamid a ardayda sidoo kale waxay noo sheegeen inaysan muddo 2 toddobaad ay kasoo bixin xaafada ay ka degan yihiin gobollo kamid a dalka China oo meesha cudurkan uu ka jilaacay ama uu ka jiro. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina. Halkaasi ayaan kusoo gabagabayna warka kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.